Dadkaygoo dibu eega dowladaha dariskeenna, dalkoodu ka baxayo oo dadkoodu ma cunaane. War dadkaygoo dibu eega dowladaha dariskeenna, dalkoodu ka baxayo oo dadkoodu ma cunaane. Diyaaraday ku raraano oo dalkeenna yimaado, dollar bay ku gataano, daqligooday ku kabtaane. Waa gumaysidasono daciifa ma xorobe, dushiisa la rartaye. Dulli wey jaadka daya, iska daya. Dulli weye jaadka daya, iska daya.
Wallaahi bilaa, abaaraha wixii lagu saameyn lahaa horta horey u qaateen, canshuuray ku qaateen oo dhibil ah. Madaxweynaha cusub Soomaali waxaan ka codsanaynaa maadada koowaad canshuurta inuu naga yareeyo. Annaga dhibaan ku qabnaa qaadka qiimuhuusan xagga ka joogin markana laga siiyey, marka meeshaan keenana wax ku raba aysan lahayn. Maalin walba khasaaro joogta aanan ku joognaa, canshuurta dhibil waa. Madaxweynaha inta badan waxaan ka codsanaynaa canshuurta inuu naga yareeyo.
Jaadka hadda dada u dooday oon maqlaya, jaadka waxaa weeye ninka cuna iyo kan iibiya oo soo iibsada iyo kuwa iibinaya dumara iyo kuwa cunaya iyo dadweynaha midna faa'iido uma leh. Anigu fikradda aan qaba waxaa weeye waxyaalaha dawladnimada naga hor taagan inuu kow ka yahay. Waayo waxaad arkaysaa waxyaalaha dhaqaalaha naga hor taagan inuu laba ka yahay. Dhaqaalaha iyagii meel kale dawlad kale u galaa, dadkii nolol kuma haystaan wanaagsan. Isbaaro iyo waxa isbaaro lama arkeen haddaan qabaa sida qaadku haddaynu joojiyo. Ninka isbaarada taagan iyo ninka meel walba taagan wuxuu u taagan waa qaadka. Waxaan dhib ahayn oo faa'iidaa uu noo leeyahay ma jirto. Diin uma wanaagsana, dalna uma wanaagsana, dadnimona uma wanaagsana. Dad muslinaa nahay, waxaa reero dhanaa ku burburay. Ninka u doodaya inuu jaadku wanaagsan yahay, reero dhan ayaa ku burburay. Ingiriiskoo qaniyi kii laga soo leexiyaan annaga naloo keeno oo faqiira. Lacagta lagu bixinaya inaan abaaraha ku bixinno oo dadka ku gargaarno. Reeru waa dhismayaan. Ninka hadda u qaba dadaa ku nool nolol ka wanaagsanay gelaya.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Annaga canshuurta qasabka ah nala ka daayo. Dad maatiyaa nahay, maras baa nahay. Jaadka waa u soo shaqo tagnaa, muxuu ahaytay, waa ka shaqaysanaa. Ma waxaana awoodin hanala ka daayo, waxaa awoodnana annagaa diyaar u ah.
Gadhcadaaga odaygiyo Somalay u gurmada, gambooleyda dumarkii Somalay u gurmada.
In maatada hayaa maysa lahakeya, canshuurta laga joojiyayo la wada hadlaa. Waryaan hudhudiyo afmiishaar dadkeena hoodin.
Dadweyno, waa iga su'aale, haddii iska dayn lahaa dunida laga weyn lahaa, ma dad baa u dhiman lahaa? Maya, maya, waa maya, maya, maya.
Arkaa in canshuurtaas la bixiyo, ganacsatadu bixiyaan oo ku aadan jaadka, maxay ahayd, lana sii kordhiyo si dadka masaakiinta ah abaaraha ee waddanka dhan saameeyey loo taageero. Dhammaanteenna aan u wada joogno in aan taageerno walaalaheen abaaraha ba'an ay ku haystaan Soomaaliya dhinacyadeeda oo idil.
Waxaan leeyahay cashuurta qaadka lagu kordhiyey waa wax dan loo arkay, waa wax dani ku jirto oo qof kasta oo maskax wanaagsani arkayo. Mar haddii lagu kordhiyey oo la yidhi dadka walaalaheena abaaraysan ayaa lagu taakulanaya, anugu waxaan leeyahay markay ka hadlaan ba ha la kordhiyo. Intii hore ay ka hadleen in leeg ha loogu daro, mar labaad hadday hadlaan ha loogu daro, mar saddexaad ha loogu daro, marka u dambaysa qaadka baa laga joojiyo.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Waxaan jeclaan lahaa dadka la caawinayo oo abaaraha waa in la caawiyaa oo ganacsatada jaadka bes maaha, macal wixii maqaayad, dukaan, wax walba ganacsi In canshuur laga qaadan jeclaan lahaa, waana saxanta arrintaas. Dadka walaaleen oo dhibaataysan in lagu caawiyo arrintaas waa ila fiicanta. Dawladda ay go'aankaas ay gaartay, qof walba, ciidamada iyo meel walba in laga qaadaa fiican, weliba dadka aad loo caawiyo.
Dad waxaan nahay shacabkooda baahi la dhammaanaya iyo gaajo. Maalintiina intaas milyan lagaga dhoofiyo qaadka wax naguma soo ziyaadiyo, khasaare maayinne. Waxaan rabnaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dowladdan aan ka codsaynaa in qaadkaas la joojiyo, mar dambe nala keenin Soomaaliya. Dhibaatada aan ku qabna waa la ogyahay. Isbitaalladaan jiifnaa cudur dartiisa. Isbitaallada ilaa iyo Kenya ilaa iyo meel walbay wada joogaan dadka qaadka tiibishada ku rida, rafaad iyo silac. Aabbo walboo qaad cunaayay ilmihiisa hadda hilib uu u geynaa, meeshuu cagaar la tagaya guriga. Waxaan rabnaa in qaadkaas la joojiyo bataatanba oo Soomaaliya ku soo noqonin. Ummad muslimaan nahay, waxaan ka istafiidayna male. Caqabadna waana haysataa oo ah abaar oo waddankaa ku dheeraatay oo intaas sana nahaydo. Maanta haddii ka waran canshuurtii oo dadkaas wax lagu qaban lahaa ay dibadda aado, soo dhibaato ma ah?
Shicibkiyo dowladiyo ganacsatada dalkiyo dhammaan